Jaamacadaha ugu shaqeynayaan.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey oo ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad arday gaaraysa 70 arday oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle heerka koowaad ee jaamacadda. Xafladan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boorka jaamacadda oo ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Brofesor Salwe, nabadoono, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis qayb weynna ka qaadatay qabsoomidda xafladda, guddoonka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeen waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, isagoona ku dheeraaday furitaankeeda jaamacadda 4 sano kadib iyo maanta oo ay ka qalinjabiyeen ku dhowaad arday gaaraysa 80 arday. Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadda hadale ka jeediyey boorka jaamacadda uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Rofesor Salwe, nabadoono, dhaqaatiir, barayaasha jaamacadda faraca degmada Buurtinle, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoonka waxbarashada Cabdul Cabdi Budeeye, isagoona ardada ugu hambaliyeeyey, guulna u rajeeyey iyo mustaqbal wanaagsan.
Maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay oo laga qalinjabiyo jaamacad ku taalla deegaanka Buurtinle. Waa markii ugu horreysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 4 sano ka hor waxaanu maraynay maalintii ugu horreysay oo jaamacad laga furo Agosto 2020, maalintii ugu horreysay oo imtixaan la galo. Intaas oo dhan maalintii ugu horreysay bay ahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaaran oo inooga yimid dunida daafaheeda, Yurub, Maraykan, Asia, Africa. Wafdiga inala jooga oo aqoon-yahanada ah waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii sida hagar la'aanta ardadaas wax ku soo bartay, si volunteer ah oo naf iyo maalba ay ku bixiyeen. Macallimiintaasi ma ilaawi doono haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydaas, waan u mahadnaqayaa duruuftii adkayd iyo culayskii ka qabsaday oo lalahaa Buurtinle jaamacad kama hirgelayso, waalidkii wakhtigooda iyo maalkooda ku bixiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin maanta waxaa guul ah, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddii 25 guuradii aad halkan ku daawateen, baanu hal mar waxaanu furnay lix department. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lixdii departmentiba waa laga qalin jabiyey, alxamdu lilah.
Hortuna waa nasiib badan tihiin, ardada hadda soo baxda waa nasiib badan tihiin. Waxyaalahan ka xumaada waxaa ka mid a markaan maqlo qalin jabin, waan ka xumaadaa, aad baan uga xumaadaa. War qalin bedelasho dhaha, war tacliintu ma dhammaato, war cilmigu ma dhammaado. Hadda soo maanta halkan lama joogo. Waxaan ka imid Sabtiga Xamar anigoo ka soo qayb galay 5 maalmood oo koorso ah, koorsaan ka soo qayb galay. Cilmigu ma dhammaado nima yiri, laakiin ma suurtoobi ka dhaa? Waa midaan u dan lahaa wey. Ma suurtoobi ka dhaa arday jaamacad ka soo baxay inuu shaqo la-yahay? Ma suurtoobi ka dhaa? Yaa ka jawaabi karaa? Ma suurtoobi ka dhaa? Anigu waxaan leeyahay ma suurtoobi ka dhaa.
Xafladdaas waa istaaheshaa leelehay inaan maaragtay bilowgeeda hore maadaamaan joognay inaan Alla khayrkeedana. Marka waa Ilahay mahad, saasaan si gooni ugu faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Taariikhihii maalinta Buurtinle looga sheekeeyey iyo maalintaas waxaan ogaaday magaalada shanaad mise afraadda maalinta lagu murmaayey xagga populationka Puntland iyo sida loo kala badan yahay. Kolle waa magaalo macnaheeda leh oo dadka dee hayaa garanaya. Arrinta kale oo jaamacadda wax yar aan iyadana kelmad ka yidhaahdo. Jaamacadda horta cilmigu ma dhammaado, sidii sheekhu sheegay, waa miftaax. Qofka markuu jaamacadda uu lugaha dhigaba miftaax cilmigaa la barayaa. Xalaqaadkana waa lagu bartaa, laakiin miftaaxa cilmiga baa lagu barayaa. Adaa la rabaa marka inaad guriga sii gelgeshid.
Muthaqafiina oo aqoonta iyo dhaqanka asluubta fiican iyo diinku ka muuqdo oo dadka u noqda Cid lagu daydo horta taas waa midda kooda laydinka rabo. Midda labaad, injineerku wuxuu yidhi qof jaamacad ka baxay baaga muddo ma noqon karaa, shaqala'aan ma noqon karaa?
Jaamacad baaba Puntland laga samayn doona, iska daa Burtinle. Taariikhda markaan dib u cesho xoogaa, anigu waxaan ahaa dadkii markaa joogay meesha la yihahdo London, oo markaa ay la bilaabay sideed sagaal sagaal sideed iyo sideedii iyo sagaalkii 99-kii. Markii hawsha bilaabatay, wafdi la soo diray baa jiray. Waxaan rabaa inaan soo koobo, wax badan marba inaan idhaahdo. Wafdigii dadkii anigu la kulmay baa ka mid ahaa. Kulankii aan imid waxyaabaha ka hadla waxay warramayo xaggee u soconnaa.
Marka adoo gurigaaga jooga oo sariirtaada hurda inaad wax ku baratid, oo qaarkiin ama in badanoo idinka mid ahay ay shaqaystaan, qaar kalena free ku dhigtaan, Ilaahay kaliya horta bixin kara. Meel ay ka jirtaan anugu ma arag.
Hooyada saddexdaa gabdhood dhashay, Yaasmiin, Xanaan, Samiiro, oo ku qalinjabiyey magaalada Buurtinle, dhammaan maanta farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah.
Maamulka Jaamacadda Faraca Bariga Afrika ee Buurtinle, faraca Buurtinle, Injineer Yaasiin Khaliif iyo boorkii jaamacadda ee ayaguna howlkarnimada muujiyey ee afartaa sano soo daadihinayey, hadda ay jaamacadda ka qalinjibinayaan dafcadda batch-ka ee koowaad, ayagana waxaan leenahay jasaakumullahu khayra aljazaa. Ilaahay ha idan barakeeyo kulligiin intii intaa soo gaarsiisay ama 25-ka intii soo waday ha noqoto faracyadeeda kala duwan iyo aasaaskeeda.
Waxaan runtii dareenka la qaybsanayaa ardayda saaxiibaday ah oo muddada 4ta sano ah aan daraasadda soo wada wadnay. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanayaa macallimiintii iyo dakaatiradii iyo brofesoradii ee macallimiinta noo ahaa oo intaas afartaas sano casharada na siinayey. Waxaan dareenka la qaybsanayaa bulshada reer Burtinle oo runtii ayaguna sugaya maantoo kale in maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle laga qalanjabiyo.
Maanta waa munaasabad hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa ardada qalin bedelanaysa oo dhammaysay Jaamacadda Bariga Afrika faracyadeeda kala duwan oo aan ka mid ahay anigu. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa intaasoo aan igula sii dhowaanaa. Waxbarashadu waa bilaabataa, laakiin ma dhammaata ilaa dhimashada. Sidaa daraaddeed halkaa aan kasii wadnaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo aan ka mid ahaa laftigooda, oo hoolkan iyo barnaamijkan iyo waxaan isku abaabulay oo uu guddoomiye noo ahaa Xildhibaan Buraan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ardayda qalin bedelatay oo la sheegay markii ugu horreysay in magaalada Buurtinle arday tiradan gaaraysa oo dhammaysatay bachelor-ka ay qalin jabiso, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara iyo si guudba waan idin hambalyeynaya. Hambalyada kale waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo ku guulaysatay inay hana qaado degmada Buurtinle, ka hana qaado waxbarasho heer jaamacadeed ka aasaasto, maantana loo fadhiyo tiro intaa la-eg oo reer Buurtinle inay ka qalinjabiyeen. Waan u hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Afrika, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo boorkeeda dhammaan. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.